Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.
Waxaa faahfaahinno dheeraad ah laga helayaa dagaal qaraar oo u dhexeeyay dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan Burundi oo qayb ka ah howlgalka ex AMISOM ee ATMIS, kaasi oo saaka aroortii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka labada dhinac ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku bilowday gaari laga soo bixiyay walxaha qarxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf. Inta la xaqiijiyay weerarka ayaa waxaa ku dhintay askar badan oo ka tirsan kuwa Burundi, halka dhaawacu intaasi ka badan yahay, iyadoo Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf ay isaga baxeen, waxaana istaagay isku socodka dadka iyo ganacsiga deegaankaasi. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in mararka qaar la maqlayo dhawaqa jugta culus oo loo maleynayo inay tahay duqeyn dhinaca cirka ah oo lala beegsanayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weeraray saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf. Dhankooda Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka deegaanka Ceelbaraf ay kula wareegeen xerada ciidamada Burundi, walow aysan faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin weerarkaasi. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.